Walba Soomaaliya soo raadiya markaa arko, maasha Allah, aad iyo aad ugu farxaa. Marka tiimkan hadda ujeediin stuudiyahan, qof walba uma kala baxsana: fanaan, sheekh, wariye, makaaniko, youtuber, qof walba oo ani jecel halkan waa keenaa, wuxuu doona ba ahaado. Marka maantana waxaa idin wadaa dad idinka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadin salaam asxaabtii dhammaantiin, soo dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub.
Waan ku dhownahay.
Yeah, man. What's up, man? How you doing, man, guys? Masha Allah, we are good, we are okay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saa ujeediin, maanta waxaad arki jirteen stuudiyaha hal qof iyo laba qof, laakiin stuudiyaha maanta waa ballaadhay, halkaa iyo halkaasuu jiraa. Marka maasha Allah, dadkaana ujeediin waa dhakhaatiir iga yimid dalka China. Maasha Allah, soo dhawaada.
Aad baan u dhownahay.
Waxa waaye aniga rag waa isbaran, laakiin waxaan rabaa inaan asxaabteyda aan idin baro. Ya.
Midigtay ka bilaabaynaa.
Midigta, midigta khayr badan mar kasta. Ay, doctor, soo dhawaaw.
Hay, aniga waa Maxamed oo idinle barasho wanaagsan dhammaantiinba.
Maasha Allah, wanaagsan wacan.
Aniga Dr. Yusuf Cumar, waan dhowahay.
Doctor Yusuf Cumar.
Yes.
Maasha Allah, soo dhawaaw.
Waan mahadsantahay.
And doctor?
Doctor Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Iyo Cabdirasaaq, waan dhownahay, asxaabtaadana waan aad baan u salaaminaa.
Insha Allah, salaamullah. Waxay joogaan Xaajo Studio, waxay igu soo booqdeen gurigeyga. Maasha Allah, kalaamkuu horeeyay aadhaa waxay ahayd: ma tagte saraha dalxiiska KLCC? KLCC waxaa la dhahaa laba sar dhaadheer oo qof walba Malaysia imaado u tago. Marka waxay dhaheen intaana meesha tegin waxaan rabnaa inaan soo booqana Asad Xaajiyo. Marka waa ku faraxsanahay aragtidiina.
Aniguna sidoo kale.
Anaguna sidoo kale waan ku faraxsan inaan soo booqano Asad Xaajiyo.
Maasha Allah, sidoo kale waxa waaye stuudiyahan qof walba uma kala baxsana: fanaan, sheekh, wariye, makaaniko, youtuber, qof walba oo ani jecel halkan waa keenaa, wuxuu doona ba ahaado. Marka maantana waxaa idin wadaa dad idinka mid ah, dhakhaatiir macni oo xaaladeeda inay ogaadaan yimaadeen, waa i wareysteen. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinayaa. Iyo waan is wareysanay, laakiin waxaan halkan usoo fadhiisan waxay tahay inaan idinka idin baro inay soo booqdeen dhakhaatiir iga yimid dalka China. Maasha Allah, waana ii farxad qof walba oo isoo raadiya inuu jiro, qof walba Soomaali isoo raadiya markaa arko, maasha Allah, aad iyo aad ugu farxaa. Marka tiimkan hadda ujeediin way isoo raadiyeen, waana ugu farxe aad iyo aad. Welibana waa dad aad iyo aad iisi weydiiyey caafimaadkayga iyo sida hadda ahay. Koley waa isu wareysane. Marka insha Allah waxaa aad igu soo dhow ninkan oo bartay orthopedica ama dhanka lafaha, sidaas ma aha?
Saas ah.
Markay ugu horeysa aad aragto maxaa isdhahda, maadaama adin dhakhtar aad tahay oo anina dhanka caafimaad iyo caawinaadda u baahnahay? Marka ku horeysay aad i aragto maxaa isdhahda?
Markii ugu horreysay aan ku arkay, waxyaaba badan baan isweydiiyey sida wax u qabto, sida wax ku gaadheen. Waxaan in badan talagelay inaan kula soo xiriiro, waxyaaba badan, su'aalo badan ku weydiiyo, waxyaaba badan waxaan kaa caawin karay kaa caawo, talo hadday tusaale iyo talo hadday noqoto.
Si fiican.
Ugu dambeyntii waan kula kulmay, waana ku faraxsan inaan kula kulmo.
Maasha Allah.
Wixii aad iga baahato la talina, anytime waad weydiin kartaa.
Maasha Allah, beenta ma waxa waaye ninkan wuxuu aqoon u leeyahay dhanka lafaha. Marka waa qof aan raadinayo, qof markay isku luqad aad tihiin Aada u fiican tahay ama aada u wanaagsan tahay inaad si fiican isku fahantaan.
Waa sidaas.
Marka waxa waaye mar badanaa waxaa la kulmaa dhakhaatiir oo ajnabi ah oo luqad gooni ku hadlo, laakiin inkastoo aan isfahanno, laakiin waxay kasii qurux badan tahay qof kula dhashay Soomaali ah oo haddana isku luqadiina aad tihiin oo aada isku fahmaysiin. Marka haddana adigana, Doctor Cabdisaaq, adigana waxaa barta umaleynaa
Inta ku jirta, ku jirta.
Uurka, wixii caloosha yani.
Inta caloosha inta ku jirta weeyaan.
Sax.
Marka Marka waa general surgery baa la idhaha.
Malay. Maxaa la?
General surgery.
General surgery.
Laakiin waa inta ugu muhiimsan waxa weeyaan inta ku jirta qalliinadooda weeyaan.
Maasha Allah, wixii gudaha.
Waxaa wixii gudaha weeyaan.
Skinka maaha, gudaha.
Waa gudaha weeyaan, caloosha, beerka.
Beerka, maasha Allah, cilmiga Ilaah kuu zaa'idiyo. Marka qofaa qalash ma jiraa?
Weli waxaan ku jirnaa trainingkii ugu dambeeyey.
Trainingkii, Si fiican.
Marka insha Allah wixii ka dambeeya sanadkan waan ku han weynay inaan qalliino.
Maasha Allah, insha Allah. Waxa waaye ninkan wuxuu wax u baranaya inuu dalkiisa anfaco iyo dadkiisa inuu wax u taro. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay Cabdisaaq, meeshaada kasii wad insha Allah. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo. Doctor Maxamed.
Adigana yani dhankee baratay?
Aniga wax takhasuskaygu wuxuu yahay qaybta urologyga, waa qaliinka.
Urology?
Yes. Kaliyaha iyo macdinta waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Marka insha Allah kolida wixii dhib ka haysato iyo ciddii u baahan taliya tusaaleba, aniguna xaggaasaan joogaa insha Allah. Waa qaliinka qaybta urologyga takhasuskayga weeyaan.
Maasha Allah, Ilaah kusii anfaco adigana cilmiga barate. Marka waxa waaye asxaabtiidana barasho wanaagsan. Dhakhaatiirtan saa hore idinku sheegaybo waxay joogaan Xaajo Studio, waana ku faraxsanahay inaad kasoo muuqataan. Marka waxaan rabaa
Aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaa hal hal su-aal idin weydiiyo. Yaa ka bilaaba?
Midigta, midigta khayr.
Midigta, ninkaan midigta lasii dilaa ayuu bilaabina macna.
Xagga ka bilaabayna marka.
Ya, marka ninkaana ka bilaabeynaa.
Okay.
Marka ku horeysay aad i aragto goorma ahayd? Yani xitaa muuqaal iga aragto.
Waxay ahayd baan u malaynayaa 2018.
2018.
Ha, 2018. Waxaan u malaynayaa documenti baan arkay, documentigii aan ku sheegayay.
Documentiga ii daawatay.
Ha, ayaan daawaday. Dabeetana halkaasaan kaa soo arkay, markaasaan yidhi, ninka Asad Xaaji waa inaad la kulantahay.
Si fiican.
Waana aad aad way taabatay, aad way taabatay.
Markaasaa waxaa niyeysataba inaa kulanno miya?
Ha, inaan kulanno. Aad way taabatay markaan arkay qisada Documentiga.
Qisada. Si fiican. Marka adigana goormay kaa horeysaa muuqaal iga aragto?
Ani waqtigii saxda ah ma xasuusto, laakiin social media video waa lasoo share gareeyay waan arkay. Dabeetana video waan daawaday. Kadib beri ayaamo dambe, xilliyo dambe, waxaan ogaaday inaad Malaysia joogto.
Si fiican.
Marka markii aan Malaysia imid waxaan idhi inaan Asad Xaaji soo booqdo.
Si fiican.
Marka ugu dambeyntiina waan
Aragtida ugu horeysa aad aragto, yani niyadda ma gashatay inaa mar kulan doono mise?
Mar waqtigaa may. Isma
Isma dhihin.
Isma dhihin.
Si fiican.
Laakiin mar haddaan Malaysia imi waxaan is iri waa inaad soo booqataa.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay anigana inaa mar aan kulano. Doctor Maxamed, adigana goormay kaa horeysa?
Wallaahi horta de social media nin culus baad ka tahay, qof ma tihid. Dad badan oo aan dhab ahaan ku aqoon baa xagga social media aad kaaga yaqaana, sawirkaaga arkay, fiidiyoda dhegaystay, oo kaa socda qaybaha kala duwan social mediaha, siba Facebook oo dad badanaa dadku soo taagareeyaan.
Si fiican.
Dadka YouTube ku badan ma yihi anigu, laakiin marka Facebook la check gareeyo haddana badanaa wixii videoya halkaasa la soo geliya. Waxaan filayaa markii aan ku arkay, markii documentary-ga aan aad samaysay, hadda aan kaa wareysan aniga Doctor Cabdirasaaq, ayaan aniga kugeeda ku arkay. Markaasaan ku arkay documentarygaas inuu yahay qiso aad u cajiiba oo kolley qiso wax lagu qaata.
Si fiican.
Documentary-ga aad samaysay adigoo wiil dhalinyaro ah oo waxa weeye qisada la kulantay iyadoo documentary haya, waxay noqotay wax cusub oo aniga igu cusub, waayo qofka maaha in sawir la meel la geliyo ama meel laga hadlo. Wax cusub maaha, way jirtay, hore soo jirtay, laakiin qof Soomaali oo documentary sameeya weliba noloshiisa ah oo isaga ku kooban, documentaryguna documentary qiimo leeyahay oo si qiiro leh aad u duubtay oo noloshaada ku saabsan. Markaasaan go'aansaday waa inaan mar walba ninkaa Asad insha Allah aan is aragno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markii koowaad ee ugu horreysay chance helaynaa, maadaama iska firaaq qofku u baahan yahay, waqtigay wuxuu noqday in Ilaahay ka dhigay dee caawa goobtan aan joogno.
Caawa inaan Si fiican, maasha Allah.
Markaa dee waxaan ku leeyahay hore u soco, brother.
Maasha Allah, sidoo kale, sidoo kale.
Waana ku mahadsan tahay soo dhaweynta.
Insha Allah waan kusoo dhaweynayaa qof walbona insha Allah oo ijecel halkaan waan soo dhaweynayaa, idinkana waa idin bari doonaa. Waxaa ka badan dadka kale aan isbaranay oo yani oo iga ogolaan waayay inay aan iskiin baro dhanka YouTube-ka. Dadaa jiro sababo darteed u diidaya, dadna yani isku mid maaha dadka. Waxaa hadda aan idin baray oo halkaan idin soo fadhiisiyay waxaa ka badan dadka kaamarada ka qarsoontay. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa caawa halkaan aan ku kulanno dhakhaatiir noo yimid dalka China. Marka saa hore idinku sheegaba, qof walbo halkaan yani halkiisa waaye, meeshiis waaye, wuu imaan karaa. Waxaa doonta ahaa agteeda qiimad ku leedahay, maadaama ay jeceshahay anigana waan ku jeclahay. Soo dhawow kulligiinane, dadkayga i jecelna insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa inaa mid mid adduunka ula kulmo insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Doctor Cabdirasaaq, Doctor Yusuf, Doctor Maxamed, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay barashadaada insha Allah.
Aad iyo aad.
Thank you so much.
Barasho wanaagsan. Waa salaamantii maanta.